Silac iyo saxriir la baday askarta u xirxiran Gafaadhe iyo qoomamada ay ku jiraan saraakiishaas ciidan. Waxa ay noqdeen kuwo aan warba laga hayn xaaladooda. Waxa ay noqdeen kuwo markii cadow soo muuqdo la xasuusto oo fadhiga laga kiciyo, markii nabad yar la dareemana lagu abaalmariyo xabsiyo ciqaab daran. Kuwa aan ka hadlayo waa saraakiil sarsare oo xabsiyada qarsoon ee deegaanka ku xirxiran, kuwaasoo jirdil, garaac iyo dhibaatooyin nafsi ay ka soo gaareen gudaha jeelashaasi qarsoon. Saraakiishani oo ka badan 41 sargaal isugu jira darajooyin kala duwan oo ciidankii deegaanka ahaa ayaa ku kala xirxiran xabsiyo dhowr ah oo ku kala yaala Jigjiga, gaar ahaana Seerbida, Garab Case, Gidhibka, kunteenarada Ayarheelka iyo guryo badan oo qarsoodi ah, islamarkaana ay maamulaan Gafaadhe iyo tiimkiisa afduubka qaabilsan, qaybna ay ka yihiin Abuubakar iyo Xuseen Qaasim. Saraakiishani u xirxiran Gafaadhe waxay isugu jiraan qaar loo beegsanayo heeb qabiil, kuwo lagu eedeynayo inay ka baxsanayeen gobolka oo dhanka ah iyo Jubbooyinka ku wajahnaayeen, kuwo uu Gafaadhe lafihiisa uga baqay oo is yidhi way ku dilayaan hadday bannaanka kuu sii joogaan, kuwo xan ayay u xiran yihiin iyo taliyahay wax ka sheegeen. Way isugu jiraan saraakiishani u garbaduuban Gafaadhe ee ku jira jeelasha qarsoon ee deegaanka. Haddaba maalinimadii Khamiistiina gudubtay gelinkeeda dambe waxaa maxkamadda gobolka Faafan la keenay 8 ka mid a saraakiishani. Raggii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaale afkoodu waxa uu qaban waayey wax aan ahayn maxaa naloo haystaa, manala xukumo ama nolosha nala dhaafiyo. Kornel Xalane oo ka mid ah saraakiisha muddada ku jiray xabsiga kana soo jeeday degmada Raaso oo noqday sargaalkii ugu dhiiranaa ee ka hor hadlay maxkamadda ayaa dalbaday in nololba ay nolol u dhaantee lagu xidho jeel dadkooda uga warqabi karaan, sidoo kalena codsaday in laga daayo bacaha basbaaska ee madaxa loo gelinayo halkii ay ka dalban lahaayeen xorriyad iyo in la sii daayo saraakiishani. Waxa ay ku dheegaageen in la keeno oo lagu xidho jeelasha caadiga si ehelkoodu ugu yimaadaan ugana warqabaan, sidoo kalena ciqaabta adduun ee lagu dhex marinayo jeelasha qarsoon laga daayo. Sida dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen, Korneel Xalane oo lagu yaqiinay inuu ahaa ragga kooda adag marka dagaalka lagu jiro ama howlgal amni la sameynayo ayaa isaga oo ilmeynaya ka codsaday garsoorka inay bal helaan xaquuqihii maxaabiisnimo, rajana aysan ka lahayn sii deysmee, bal in loogu naxariisto intaas oo la keeno jeelasha caadiga ah ee ay ku xiran yihiin dadka. Korneel Cabdimadoobe oo isna ku xanuunsanayay jeelka islamarkaana loo diiday in daryeel caafimaad loo fidiyo, ma uusan haleelin inuu codsigiisa gudbisto xanuunka hayay awadiis. Saraakiishii kale cabsi iyo garaaca u dambeeyay ogaayeen, afkooduba waa ay xirteen, keliya go'aanka maxkamadda ayay dhowrayeen. Waa wax isku wada xiran amarka Gafaadhaa siiyey oo yidhi ha la geeya maxkamad oo waxa laga soo xarxariiqo, iyaguna intay xoogaa la sheekaysteen oo ay wax ka qorqoreen waa qolyihii garsoorkee, ayay ku amreen ciddii wadatay inay dib ugu celiyaan gododkii ay markii hore ka soo saareen. Dhibaatadaani madaxtooyada iyo maamulka sare waa ay la ogyihiin taliya Gafaadhe oo ma ahan mid keligiis ku gaar ah. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno aada ugu dhow madaxtooyada, odayaal dhaqan oo ka soo jeeday saraakiisha xirxiran ee addoonsiga ugu jira jeel Gafaadhe waxay u tageen Mustafe, waxayna ku wargeliyeen in saraakiishaasi xorriyaddooda la siiyo, damiinno ay iyagu ka yihiin, ugu yaraan haddaysan shaqo qabanayna waddankooda ay iska joogaan oo eheladooda ay la noolaadaan. Mustafe isagoo ismoogsiinaya dhallinyaradan u garbaduuban Gafaadhe ayuu si jees-jeesa ugu wargashay inaysan jirin saraakiil xirxiran oo uu og yahay. Saraakiishaani ciqaabta adduun lagu marinayo dunida dusheeda, jeelasha qarsoodiga ahna mid mid loogu ciqaabayo, mid kastaaba waxbuu eersaday. Kuwo reer ahaan ayay u argalayaan, kuwo cabsi laga qabo in ragga buurta saaran ay laayaan ayay u xirxiran yihiin, halka kuwana lagu eedeynaya inay u baxsan rabeen dhankaas iyo Jubbooyinka. Intii aan soo iftiimin karno dulmiga iyo bahdilka lagu hayo kuwii naftooda noo huray looguna abaalguday xabsiyadaasi qarsoodiga ah, waan soo iftiimin doonaa idinka eebe.